Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, inaa asxaabtaada kale la sii wadaagto. Aada iyo aada u mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idiin wadaa? Waxaa idiin wadaa qof walba oo hami leh oo hamigiisa rajeynayay inuun uu mar Masar inta imaado wax ka barto, insha Allahu tacaala waruu ku farxi doono biidn Illaahi tacaala. Haddii aad wadankii joogto ama Kenya joogto oo baasabor Soomaaliya haysato, aad u baahan tahay yacni inaa Masar inta imaato aa wax ka barato, maanta waxaa kuu fududeeyay, maxaa la dhahaa, Baraka Visa Agency inaad si dhaqsila ku imaato, in 15 maalmood gudahooda aa fiisahada gacanta ku haysatid. Maxaa la dhahaa, si sahlanna aa ku imaatid, qiimo aad iyo aad ku raaligeli doonana aa ku imaatid. Masar in badan dadka waxay ku imaan jireen lacag aad iyo aad u badan oo qof walba oo yacni iska yacni aan awoodin lacagaha qaaliga oo yacni uusan ku imaan karin, laakiin alxamdulilah, hadaa min fadli Rabbi. Maanta waxaa kuu suurta gashay inaa ku imaan kartid si sahlan oo fudud maalmo gudahooda, maxaa la dhahaa, Masar, waxna aad ka baran karaysid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, fiisa waxaan ku haynaa qaymo dhimis 30% off la geliyey. Insha Allahu tacaala ka faa'iideysta hadduu Ilaah yiraahdo. Waa 100% anaa idinka huba insha Allahu tacaala. Anaa ila soo xiriiri kartiin, lambarka meesha ku qoran la xiriiri kartiin. Qofkii lambarkayga haaya ama Snapkayga anuu ila soo xiriirin karaa. Haddii kaleetoodna lambarka meesha ku qoran insha Allahu tacaala aad la xiriiri doonta hadduu Ilaah yiraahdo. Si sahlan ayaa lagugu soo dhammayn doonaa biidn Illaahi tacaala. Haddii aad marka aad baasaboorka Soomaaliga kusoo gashidna, waa inaad hore fiisa ka dalbatid. Aad hore inaad ka dalbatid waxbarasho intay fiisaha kuu saaran tahay. Marka wax walbaad rabtid waa ku baran kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana qaadanaysaa iqaamo sida qofka baasaboorka Yurubiyanka, Americanka oo yacni u qaato kale wax ugu barto aadna ugu baran kartaa. Adaaba yacni kasii fursad fiicanba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka baasaboor dalbo, fiisahana waxaan ku dhahay lasoo xiriir Baraka Visa Agency insha Allahu tacaala, si aad si sahlan aa ugu heshid kana faa'iideysa. Haddeertan 30% off ayaa ku jirtaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho badan ay la soo xiriireen oo dhahaan lacag zaa'id u badan oo ehelkeena ku keenayaan laka qaaday. Aniga idinla hadlaayo, 5 sano ka hor walaalkii waxaa liigugu keenay qiimo zaa'id u badan. Marka alxamdulilah, maanta Ilaaha mahad iskale inaa, maxaa la dhahaa, si fudud aa ku imaan karaysid, yacni qiimo jaban aa ku imaanaysid iyo qof aamina biidn Illaahi tacaala. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Haddii aad faamilo tihiin oo rabtiin inaad Masar soo degtiin oo, maxaa la dhahaa, aad caruurta wax ku baratiin, waad soo degi kartiin Masar. Maasha Allah, waa wadan horta waxbarasho, waa wadan caruurta u fiican, yacni aad ka helaysa wax walba oo u baahan tahay. Waa wadan, maxaa la dhahaa, waxbarashadiisa ay lacag la-aan ay tahay, free ah, ilmahaaga wax ku baran kartid, maasha Allah. Haddii over 13 years oo yahay, oo 13 sano wixii ka weyn oo yahay, hadduu ka yar yahayna iskoolaadka oo, maxaa la dhahaa, Carabiga asoo oo ah, asoo, maxaa la dhahaa, Azhar ah iyo asoo tarbiya tacliin oo dowladda Masar ay leedahay oo lacag la-aan ayaa jiro. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, haddii aad family tahay oo aad Soomaaliya degan tahay oo aad rabtid inaad waddanka ku noolaatid oo aad wax ka baratid, waa ku noolaa kartaa. Welcome. Taleefankaas qaado, igala soo xiriir insha Allahu tacaala. Agency waxaa igala soo xiriiri kartaa Snapkayga ama meesha Visa Agency lambarka ku qoran aa wici kartaa. Marka si sahlanna waad u helaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aadaana laguu soo dhaweynayaa biidn Illaahi tacaala. 30% offna wuu jiraa, ka faa'iideysi wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad ku riyoonaysay Masar inaa inta imaatay wax ka baratid, insha Allahu tacaala riyadaada way kuu rimoobaysaa biidn Illah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fiidooga hala sii share gareeyo, asxaabtiina kale la sii wadaaga insha Allahu tacaala. Waana ku qanci doontiin biidn Illaahi tacaala baari hadduu Ilaahay yiraahdo.
Walaalaha kale oo dadka waaweyn oo ayagana isoo weydiiyo oo waxbarashada u baahan oo Masar usoo socdo, any baasaboor ay haystaan oo wadamadan kale ah, insha Allahu tacaala wax way ku bara karaan. Marka ay imaadaan airportka kuwa fiisaha kasoo qaadanayaan, and then intuu fiisaha kaa dhicin waa inaad waxbarasho dalbatid, dan saasaa ku qaadan kartaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii kaleetoodna fiisa dalxiisaha dalban kareysaa. Marka fiisada dalxiiska aad u haysatidna waa ku aadi kareysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxbarasho lagama weynaado, in age aad jirtid wax waad baran kareysaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iideysta. Haddii aad hooyo tahay, hooyanimada kuma diideysa inaad wax baratid, wax waa baran kartaa. Haddii aadan maanta yacni aad shal aad fursad u heli, maanta fursadaad haysataa, still waa nooshaha, wax waa baran kareysaa. Specially Qur-aanka Kariimka qofka markuu barto wax walba u fududaado. Marka waxaa idinku boorinaa nafteyda iyo tiinaba inaan Qur-aanka barano oo Qur-aanka aan ku tadaburno insha Allahu tacaala. Rasuulku wuxuu dhahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barto oo dadkana sii baro. Marka maasha Allah, walaalaha joogo Qaahiro, wiil iyo gabarba, hooyo iyo aabbaba, fursadaa haysatiin ee aad ku baran kartiin inaad wax yacni Qur-aanka aad ku baran kartiin. Qur-aanka wuxuu kaaga baahan yahay inaad kitaab aa gooni u leedahay aada laasintid, inaad waqti siisid, inaad maxaa la dhahaa aad ku xifdin karaysid aad siisid, inaad niyo la imaatid. Waa baran kartaa, any age aad jirtid waa baran karaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aad Masaarida la xiriirtay, hal saaca waxaa laga yaabaa inuu 50 geniyaha, waxaa laga yaabaa inuu 100 geniyaha saacadda uu kuugu dhigo. Marka halkii saacad way kugu filantahay, hal saaca oo qof ku hor fadhiyo uu carabka kaa saxo oo si fiican kuugu aqriyo, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiicana ugu baran karaysaa. Marka hore ku bilaabo wax aada u yaryar oo yacni ku bilaab, kadibna markii aad si fiican qur-aanka kugu fududaadana waa badsan karaysaa insha Allahu tacaala. First waxaa muhiim ah inuu qofka Qaacida Nuuraani barto, Nuurul Bayaanka oo kale, maasha Allah, aad iyo aad yacni u anfacaa, kiciska qofka oo ka saacidaa. Qaacida Baqdaadiyo kale ayadana way fiican tahay. Soo marka Nuurul Bayaanka, maasha Allah tabaaraka Allah, ciyaalkayga qaar kamid ahaan ku arkay, aad iyo aad u fiican yahay. Iskoolaadka wadankan hadda Kamaal oo kalena waa laga dhigaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ilmahaaga haddii ilmo yaryar oo guriga kuu jooga xadaano ay ku aadaana, waa ka caawin kartaa. Haddii guriga markuu imaado waa la aqri kartaa. Nuurul Bayaan wuxuu ku jiraa YouTube-ka uga soo saari karaysaa and then waa u daari karaysaa. Marka maasha Allah, cunugaagana waxbar, adna baro, labadiina berri maasha Allah cunugina waa u faa'iideysa, adna waa faa'iideysatay. Marka asxaabay, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa inaan wax barano, hamigeenana uu hami sare ahaado. Ma bare kartid, ma yeeli kartid, hooyaa tahay, inaan waxaas oo dhan iska dhaafno. Dadka ku niyad jabinayana inaad ka fogaatidba. Qofka ku dhahaya wax ma bare kartid, hooyaa tahay, ilmaha haysataa, mashquulaa tahana, inaad ka fogaatid oo aad raadsatid qof maasha Allah dadku dhiiri gelinayo, ku dhaha "Keep going, waa sameyn kartaa" waxaas ku dhahayo, waa inaad raadsatid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahi subxaana watacaala waxbarashada Allah noo fududeeyo, ikhlaasna Alla subxaana watacaala Allah nooga dhigo. Camalaa ikhlaas ahaynin Ilaahay ma aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa camaladeena inuu ikhlaas nooga dhigo oo midaan Jannatulfardows alaclaa ku tagno inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo, maca kiraamin barara Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu daro, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa inuu Ilaahay subxaana watacaala naga mid dhigo, kuwa xoodka Nebi Maxamed kacaba sala Allahu calayhi wasalamna inuu Ilaahay subxaana watacaala nagu daro. Saliga nebigana aan badino. Marka insha Allahu tacaala asxaabey, waxaa idin leeyahay ballanteenu waa maxaa la dhahaa waxbarasho. Baraka Visa Agencyna lasoo xiriir insha Allahu tacaala biidn illah, si fudud ayay kugu dhameyneysaa biidn illahi tacaala baari. Please, waxaa idinka codsanayaa channelka haddii ay tahay marka kuugu horeyso aad soo booqato inaa ii iskarab garaysid, asxaabtaada kale lasii wadaagtid, wixii commentiyana inaa hoos igugu reebtiin insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.